Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweyna. Waxaa ka mid ah Shiinaha oo sheegay inay ka xun yihiin khasaarihii ka dhacay dalka Ukraine. War ka soo baxay xukuumadda Beijing ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah gantaalo xoogan oo kusoo dhacaya magaalada Kharkiv ee dalkaasi Ukraine. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan Belarus oo war cusub ka soo saartay duulaanka Ukraine. Cabsi xoogan oo soo wajahday dadka ku nool magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Sidoo kale daawadayaal, warka waxaa ku jiri doona wax ka ogow noocyada hubka ay reer galbeedka siiyeen Ukraine. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in qof kasta ay siin doonto viisa dalkaasi haddii ay ka qaybgalayaan dagaalka Ukraine ee kula jirto Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin khasaarihii ka dhacay dalka Ukraine, waxaana xaaladda hadda jirta ay ku tilmaameen mid aan loo baahnayn, balse waxa ay diideen tallaabada militari ee Ruushka inay tahay duulaan. Waa in si hufan loo damaanad qaado badqabka nafta iyo weliba hantida rayidka, gaar ahaanna waa in laga hortago dhibaatooyinka bini'aadanimo ee baaxadda leh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa hadal kooban ku sheegay Talaadadii. Shiinaha iyo Ruushka ayaa leh xiriir, waxaana ay dagaal ay kula jiraan Maraykanka iyo reer galbeedka. Dhanka kalena gantaale xoogan ayaa waxay kusoo dhacayaan magaalada Kharkiv ee Ukraine. Saraakiisha gurmadka degdega ah ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay ugu yaraan 20 qofood inay ku dhaawacmeen duqeyntaas loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. Muuqaal lasoo dhigay barta Facebook ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega ah oo ku sugan bannaanka dhismahaasi oo uu burbur xoogan soo gaaray. Shaqaalaha gargaarka degdega ayaa sheegaya in qayb ka mid ah dhismo weyn oo u dhow xafiiska maamulka gobolkaas ee magaalada Kharkiv uu soo dumay, dad badanna ay ku xaniban yihiin burburkaas hoostiisa, iyadoona lasoo sheegayo in dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan magaalada caasimada ah ee Ukraine ee Kiev, iyadoona sidoo kalena gantaalo xoogan ay ku dhacayaan magaalada Kharkiv. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in saraakiisha gurmadka degdega ee magaalada Kharkiv ay sheegayaan in ugu yaraan 20 qofood ay ku dhaawacmeen duqeyntaas loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. Waxaana muuqaalo lasoo dhigay barta Facebook ay muujinayaan shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega oo ku sugan bannaanka dhismahaasi oo uu burburka xoogan soo gaaray. Dhanka kalena Belarus ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay duulaanka Ukraine. Hogaamiyaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dowladda in ciidamadiisa aysan ku biiri doonin ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Lukashenko oo saaxiib dhow la ah Vladimir Putin, madaxweynaha Russia, ayaa sheegay in ciidamada Belarus aysan ka qayb qaadanaynin tilaabo military, weligoodna aysan ka qayb qaadan doonin arrintaasi. Ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu qorsheynayo in duulaankaas uu kusoo daro cutubyada militariga ee ciidamada Belarus, waxaana Belarus kala hore sheegtay in arrimahaas ay yihiin waxba kama jiraan. Adeegayaasha Belarus waxay fulinayaan howlo si waafaqsan qorshaha tababarka ciidamada qalabka sida ee sanadkan 2021 2022-ka gudaha xuduudaha Belarus oo keliya, mana ka qayb qaadanayaan howlgalka gaarka ah ee militariga ee Ukraine, ayay tiri wasaaradda difaaca Belarus qoraal ay soo saartay. Dhanka kale cabsi xoogan ayaa waxa ay soo wajahday dadka ku nool magaalada Kiev. Sawir dayax gacmeedka kolonyada Ruushka lagu qaaday ayaa waxa uu muujinayaa in magaalada Kiev cabsi xoogan xilligan ay kusii kordhayso, waxaana kolonyada Ruushka ay kusoo wajahan yihiin magaaladaasi, waxaana ay sitaan hub aad u fara badan oo xoogan. Qof kasta oo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxaa kasoo bixi doona kolonyadan militariga Ruushka ee kusii socota Kiev. Shacabka caasimada Ukraine ayaana cabsi xoogan ay soo wajahday, waxaana ay isu diyaarinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen ciidamada Ruushka. Dad badan oo u dhashay Ukraine ayaa waxa ay kasoo tillaabeen xadka Poland si dagaalkaasi qeyb ay ugu noqdaan. Burbur badan iyo weliba dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawirada dayax gacmeedka ayaana muujinaya in Ruushka uu aada ugu dhow yahay caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Dhanka kalena waxaa la ogaaday nuucyada hubka ay reer galbeedka ay siiyeen Ukraine. Waxaan u baahannahay hub, ma ahan inaan baxsado, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilli Jimcihii uu ku gacan seeray dalab ugu yimid Maraykanka oo ku saabsanaa sidii looga saari lahaa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Waxaana codsigaasi Uu gaaray dalalka caalamka oo kasoo jawaabay, iyadoo Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine, kaas oo bilowday 24-kii Febraayo, ayaa dalal dhowra waxa ay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalkaasi, tallaabadaas oo aan horey loo arag. Haddaba yay kala yihiin dalalka hubka usoo diray Ukraine? Maxayse kala yihiin hubka ay ballan qaadeen? Sabtidii, Mareykanka, Jarmalka, Australia iyo Netherland waxa ay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan in hub markaasi ay u diraan Ukraine si ay kaga qayb qaadato dagaalka ka dhanka duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay ballan qaaday inay usoo direyso Ukraine hub qiimihiisu uu gaarayo 350 milyan oo dollarka Mareykanka, oo ay ku jiraan gantaalada lagu magacaabo Javelin, gantaalada lidka diyaaradaha iyo weliba jaakadaha aan xabadu karin. Dhinaca kale, Jarmalku waxa ay sheegeen in dalkiisu uu hadda hub geen doono Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mid ah hubka lidka taangiyada iyo 500 oo gantaalaha lidka diyaaradaha ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay soo ridaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee jooga hoose ku duulaya. Dalka Netherland waxa uu ku dhawaaqay in hubka lagu magacaabo Panzerfaust 3 ee lidka taangiyada iyo weliba 400 oo gantaale ahi uu siinayo Ukraine. Labada dalal ayaa eegaya suurtagalnimada in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee isku dhafka ah, sidoo kalena loo diray kooxda NATO ee fadhigeedu yahay Slovakia. Sweden oo ku caanbaxday dhexdhexaadnimada iyo xalinta colaadaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay gargaar militarinimo ay u diri doonto dalkaasi Ukraine. Gargaarkan oo noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo sanadii 1939-kii, markaasi uu Midoogii Sofiyeeti uu ku duulay dalka Finland. Dalka Canada waxa uu dhankiisa uu ballan qaaday Ukraine inuu u dirayo 19.6 milyan oo agab militari ah oo isugu jira markaasi koofiyadaha, jaakada, rasaasta celiya, maaskarada celisa gaaska iyo weliba qalabka habeenkii ay militariga wax ku arkaan. Gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa Sabtidii shaacisay in markii ugu horreysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo weliba hubka la gaarsiiyo dalka Ruushka uu xilligan duulaanka uu ku qaaday. Gaashaanbuurta NATO waxay bilowday inay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay markaas si deg dega jawaab uga bixiyaan halis kasta. Ugu dambeyntiina, dalka Australia ayaa xaddii ku dhawaaqay inuu dhaqaalo siinayo Ukraine si markaas uga qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada Ruushka, balse wax faahfaahin ah kama uusan bixin inta ay markaasi la egtahay taageerada uu siinayo Ukraine. Waxaana xilligan cabsi xoogan laga qabaa in dagaalkan uu sii xoogeysan karo, iyadoona laga cabsi qabo in gaashaanbuurta NATO ay qeyb ay ka noqon karaan dagaalka, sidoo kalena Ruushka uu adeegsan karo hubka waxgumaada ee nuclearka. Dhanka kalena, Ukraine waxa ay sheegtay in qof kasta oo adduunka ku nool, rag iyo dumarba, ay siin doonto viise haddii uu ka qaybgalayo dagaalka Ukraine ee kula jirto Ruushka. Sidoo kale, Ukraine waxay ballan qaadeen marka dagaalku uu dhammaado lagu abaalmarin doono dadkaasi guri iyo weliba dhalashada wadankaasi Ukraine, sidoo kalena loo aqoonsan doono qof u dhashay dalkaasi Ukraine. Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.